Qaaliga, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka maxaa update wararka isboortiga? Arsenal ebel waxaa laleeyahay FC barankii lee ahaayeen, ha Real Madrid barankigoodii ugu toosay waa soo kala wareegeen. Ha saakay majaladaha dhanba Arsenal lagu macnaha caada loogu maadeysanayo. Arteta saas dhahaya iyo madaxa soo haysta iyo ayagoo madax hoos geynaya wixii isku aadan. Waxaa laleeyahay ebel ba adinka shaqadiina baranka leeyahay, macnaha Premier League alaabta noogu waaleen, hadda Championka noogu sii dareen. Real ay kusoo kala baxeen home away ah. Waxaa la isdhahay nimanka bis waay sanadkan. Arteta waxaa lagu leeyahay wuxuu ka xanaaqay goolka offside-ka ahaa ee maaragtay ee laga dhigay ninkii ahaa Merino. Wuxuu leeyahay waxaas offside ma ahan, qalad baa jiruu leeyahay, waxaan systemkan iyo waxaan waa qaldami karaan uu leeyahay saaxiib. Marka kolley lugta hore semifinalka xal la ciyaarayay dacwo waaye. Arteta wuxuu taagan yahay gool cadaana laga diiday, offside-na laga dhahay, annaga gurigeena joognay. Hadda ciyaartaas qaybta dambe bilow ay ahayd, comeback caadi samayn karin uu leeyahay, laakiin waana loo qabtuu leeyahay nimanka PSG. Ancelotti waxaa lagu leeyahay ninkan sida ugu cad ninkan Real Madrid ninkan inay heshiis ka saxiixaan ma rabaa inuu ka tagayo, shaki ma lahan. Shaqada Brazil uga cadcada lagu leeyahay ninkan hadda shaqadiisa hadda Brazil baa leeyahay Ancelotti. Marka taasina waa taasoo Cusmaan Dembele waxaa lagu leeyahay dhaawiciisa waa mid khatar ma ahana laleeyahay. Tababaraha wuxuu leeyahay waa fiican yahay ninkan, dhaawac halisa ma soo gaarin, kulmada soo socda buu ciyaari karaa. Cusmaan akacsan waa ninkii Barcelona khasaaris looga maarmi waaye, looga maarmi waaye. Kulankii Roma xitaa markii laga soo baxay ay dhaheen Cusmaan dhibka noo keenay, goola Messi intuu siyaasi iyo goosha uu kormarsiiyey Alisson, xitaa waa inta Messi Alisson la kortagay Cusmaan loo taagay, macnaha uu kormarsiiyey. Waxay dhahay asaan la reebay dhahayn ninkii waa kana hadda PSG waa la kicinayaa. Cusmaan dhaawac hadduu naga yahay bas waaye ay bataagiyi macnaha. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ninkan wala warkiisu waa cad yahay. Hadda macalinka oo PSG wuxuu leeyahay waa ciyaari doonaa kulamada soo socda, fit waaye ninkan, dhaawac halis ah ma jiro leeyahay. War xalay ciyaarta resultiga markii laga soo tago, bal fiiri Arsenal position waa laga haystay, gurigeeda joogtay, positionka waa laga haystay. Expected goalka xoogo waa Arsenal 1.65, 1.6. Total shootka fiiri 10 iyo 11, on targetka 5 iyo 4, big chanceska 3 iyo 2. War wax bar PSG naadi difaac galaysa maahan. Xala kuu sheegay ciyaarta ciyaar furan inay tahay. PSG naadi difaac galaysa maahan niyo, waa isoo aad aan kusoo aado waxaan kala helanaan leenahay. Ani alaabahaas camal waaba jeclahabo, maqaar la daawo kara waa waxaas camal. Arteta xala waa kaasa waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu asagoo ka hadlaya haddii aad u baahan tahay in Champions League final aad tagto waa inaad sameysaa wax walba oo special ah. Ha Arteta wuxuu taagan yahay haddaad rabto in Champions League finalkiisa aad tagto waa inaad sameysaa wax oo special ah. Micnaheeda maxaa waaye? PSG gurigeeda tagayna waa soo bixinaa le macnaa warkii adiga noo anaga wax la sasarbeeba iyo waxaas ma noogu imaanaysid. Ninka Arteta ahaa wuxuu taagan yahay haddii aad rabto inaad Champions League finalkiisa aad tagto waa in wax walba oo special aad samayn kartaa. Specialka macnaa PSG u tagaa waa kasoo baxaa waaye, waa kaa sugeynaa, anaga ma degdegayna, adi waa kaa sugeynaa. Ha marka taasina waa taasoo waxaan iyo wax iska maaragtay Arsenal ah waxaa la yaabana hadda waxayba taagan tahaybo annaga bis waaye. Arteta wuxuu taagan yahay Arteta u badan hana la yaabina wararka saaki Arsenal maxaa laga leeyahay wixii xalay wixii news ahaa waay, ma fahantay? Newski dhan oo xalay waa waxa idinka dabagelinaya. Arteta mar kale wuxuu leeyahay half timekii hore big chance ayaan helnay oo aan ku noqon karnaba final. Ninka final ku waashta saake wuxuu taagan yahay hafta horta no waxaa arkaya Martinelli gool uu khasaarinaya, waa arkaya Trossard mid laga seefay, waa arkaya. War xalay cidda xoogaho ayaga ma u toosneen. Wuxuu taagan yahay half timekii hore ayaan big chance si badan khasaarinay, haddaan bilaabi lahayn goolka uu leeyahay chance aan ka faa'iideysan lahayn final waaba gudbaaba xilligan. Wuxuu leeyahay xoogo rajadeena final niyadda kusii haysan lahayn. Vitinha xitaa selfish ayuu wuxuu la galay ninkii ahaa Donnarumma oo la siiyey man of the match ciyaarta. Walle ninkaas xal waa raaxaysta, iska dhaaf. Player of the match xal waxaa qaatay ninkii ahaa Vitinha rabaa. Vitinha ayaa waxaa lagu guuleysiiyey man of the match ciyaarta. Markaas sawir wuxuu la galay ninkii ahaa Donnarumma, wuxuu taagan yahay ninkaan u qalmay camal, laakiin ciyaarta ninka ugu fiicnaa xalay man of the match Vitinha qaatay. Saas Manchester ninkaan la rabeen ka warnay. War adi wax ana laba naadi marka wararka newska iyo waxyaabahaas laga hadla transferka iyo maba iska celi karin waa Arsenal iyo Manchester. Arsenal saas waa meelaha laga haysta ma yaqaanaan. Manchesterna xidig walbo fiiri, Luis Diaz waa rabeen, Nunes waa rabeen, Vitinha waa rabeen, wax aysan rabin ma laha, mana soo qaataan, dhibka haystaa fahmi waali. Marka xalay waxaa lagu leeyahay ninkan man of the match ciyaarta ayuu ku guuleystay isagana. David Alaba hadda waxaa lagu leeyahay seasonkiisa waa isku soo dhamaaday, mar kale dhaawac ayuu ku laabanaya. Alaba seasonkiisa waa isku soo dhamaaday, inta ka dhiman seasonkana ma ciyaari doonaa lagu leeyahay Alaba. War Real Madrid dhanba sanadkan dhaawaceeda batay, ayagoo meesha waxba ku haynin oo sanadkan naf ay ka tahay ay ka jajaban tahay aadan dhaawac lagu sii imtixaanay.
Marka hadda waxaa lagu leeyahay Alaba seasonkiisa waa isku soo dhamaaday, inta ka dhiman ma cayaari doono. Barcelona Champions League semifinal ciyaari doontaa caawa ayada Inter. Taas markii laga tago, waxaa lagu leeyahay laba kulan bes aa la garaacay Champions League hadda socda Barcelona: Monaco oo 2-1 uga badisay iyo Borussia kulanka u dambeeyay 3-1. Inta kale waa badiyeen. Marka taasna waa taas. Hadda waxaa lagu leeyahay Cusmaan Dembele 45 game uu ciyaaray PSG uu u ciyaaray, 33 goolna waa dhaliyey, 12 goolna waa caabiyey. Yaa waa ninkaas? Cusmaan Dembele. War Cusmaan meel laga gala leeyahay. 45 game uu PSG u ciyaaray Cusmaan Dembele, waxaa lagu leeyahay 33 goolna waa dhaliyey, 12na waa caabiyey seasonkan. War Cusmaanaaba kacsanay, bismillaah. Alexis Mac Allister waxaa lagu leeyahay koob inuu qaado sanadkan waxay u ahaydba sanad u fiican. Waryaa fiiri, sanadkan kaliya maan, xitaa World Cup ku guuleystay, Copa America ku guuleystay, Premier League ku guuleystay, Carabao Cup ku guuleystay. Marka Mac Allister saaka newsada soo baxay uu qayb ka yahay. Waxaa lagu leeyahay ninkan wad koob waaye. Isagana ninkii ahaa Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay Barcelona inta uu joogo iyo Spainba 113 game uu ciyaaray, 24 gool waa dhaliyey, 37 goolna waa caabiyey. Intaas koobna waa lagu guuleystay: Eurogii, Del Reygii, koobka oo maaragtay oo Super Cupki oo maaragtay Sacuudiga. Welina waxaa lagu leeyahay xisaabta ku darsan ninkan 17 jir waa, macnaha 113 game, 24 gool, 37 assist ah. Wad top. Hadda waxaa bandhig lagu sameeyey ciyobo Mbappe iyo ninkii ahaa Cusmaan Dembele. Waxaa lagu leeyahay xidigaha PSG soo maray ee macnaha goolasha ugu badan ku lug lahaaday Champions League hal campaign, Mbappe ayaa 10 game intuu ciyaaray 8 gool dhaliyey, 3 goolna caawiyey 2020 2021. Hadda Cusmaan seasonka 2024 2025 13 game uu ciyaaray, 8 gool waa dhaliyey, saddexna waa caawiyey. Hal game kaloo haystaa, hadduu caawin sameeyo ama gool dhaliyona rikoorka waa rikoor cusub u dhigaa. Rikoorka Mbappe haystay oo 10 game intuu ciyaaray 8 gool dhaliyey, 3 assistna sameeyey, walow kulamada uu yaryahay Mbappe, laakiin Cusmaan 13 game uu ciyaaray, 8 gool uu dhaliyey, 3 goolna waa assist gareeyey oo waa caawiyey. Hadda waxaa laleeyahay isagaaba top ka noqon doona hadduu kulanka soo socdo assist uu sameeyo. Marka meesha wax lagama sugayo. Cusmaan Dembele asaan loo hadalhaya, waa wax la gaaro waayo. Marka Arsenal wax laga sheegaa la leeyahaybo. Ha, xitaa hal waxaa Nasir Duwe cunugii dhahan waxaa arkaya kubad lasoo karo alaabta Neymar camal soo kontroolaya dhakab arniyo. Wallaahi billahi, xirfad adduunka, xirfad la isku dhaaf, iska dhaaf. Ya hadda Nuno Mendes waxaaba lagu leeyahay Mendes waa ninka keliya match up marka la dhaho. War fiiri, wareegga 16-ka match up ayaa waxaa looga dhigay ninka Saalax ahaa cub waa lagu qufulay, 0 goal 0 assist Saalax. Haye, xalana match up waxaa looga dhigay Bukayo Saka, 0 goal 0 assist. Xitaa on target ma sameyn Saka, hal on target bas uu sameeyey, uu riday hal on target oo taraarax ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay Mendes, war ninkaa wuxuu dhaamaa Mendiga oo maaragtay oo wax joogo ii sheeg Real waa dhaamaa kan kabara nin dhan oo maaragtay oo kubad Saalaxa madax loo geliyey waa la celiyey, waxaa madaxa loo geliyey ninkii ahaa Bukayo Saka waa la celiyey. War ninka waa adeegyaa shubba wallaahi. Dhanka kale Real Madrid waxaa lagu leeyahay hadda waxay helaysaa Antonio Rudiger, lix game ayaa maaragtay ninkan ah la ciqaabaya kadib red cardka uu qaatay iyo waxyaabihii uu sameeyey, dagaalkii uu sameeyey. Marka Jude Bellingham iyo xitaa waxaa laleeyahay iyaga dooda ka tagtaagneyd arrinkooda, laakiin hadda Rudiger punishment lagu sameeyey, waa la ciqaabaya ninkan, ganaaxa dusha loo saaray, lix game ma ciyaari doonaa laleeyahay maadaama red cardkaas uu qaatay. Marka kolley buuqoodaa batay, buuqoodaa batay, maqli jirta hebel buuqiisaa batay. War maalinkaas arbitra inuu garaaco waxyar uga dhinaydba. Cusmaan hadda waxaa lagu leeyahay 25 gool ayuu haystaa, waana ninka ugu badan ee player shanta horyaal ugu waaweyn qaaradaha Yurub 2025-ka dhammaan tartamadoo dhan ninka ugu badan waaye. Shan gool, 25 gool la haystaa. War ninka caadi maana sanadkan. War fiiri, 2025 ciyaaraa la ciyaaray 2025-ka PSG ka waran yah, 25 gool, 25 ciyaar 2025-ka oo PSG loo ciyaaray. War ninka mucjiso waaye. Cusmaanaasaan u kacsan. War waxaan maxaa dhihi karnaaye, sanad laga wada yaaban yahay waaye. Ha, marka taasina waa taasoo bal maxaa kuwa caawa jira, maxaa laga leeyahay, waxaas goonidooda uga soo hadli doonaa. Laakiin Arsenal waxaa lagu leeyahay hadda waxay khasaartay Champions League semifinal lugta ugu horeeyay, Cusmaan Dembele gool ayuu ka dhaliyay. Taas waxay la micno tahay lagu leeyahay Arbacada soo socoto, kulanka soo socdo waa cadare in meesha Cusmaan asaaba sii dhaaranayoba.
Xalay xitaa waxaa la arkay Arsene Wenger oo garoonka jooga ciyaarta daawanaya, waa la arkaya Champions League semifinalkiisa. Marka kulley ciddi xal waa lagu kala baxay. Kulley kulanka xiga arki doonaa, asaa imaan doona kulanka xiga maba dheere. Wixii ka soo baxo markaas waa arki, waa kaas Arsene Wenger oo la wareysanayo waa. Kulley waa arki doonaa wixii ka soo baxo lugta dambe, balse wax wanaagsan asxaabta.